Salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Ma waxaad isugu faanaysaan oo aad u yeedhanaysaan jaahiliyaddii iyo qabyaaladii jaahiliyadda ayaad isugu yeedhaysaan anigoo idinla jooga, nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Laba magac oo magacyadii ugu sharafta badnaa ah, ugu qiimaha badnaa ah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtuba ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay, waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Labada magacba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu ku tilmaamay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay buu Ilaahay uu tilmaamay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: dacuuha fa inahaa muntina, iskaga taga, way uraysaaye. Macnaha labadii magac maxay ku xumaadeen? Waa markii laysugu faanay, laysugu habar wacday, tollaayay ay ka dhacday buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: abi dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Ma anoo idinla joogaa dacwa aljaahiliya isugu baaqaysaan? Hadda waa labadii magac ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaa ee muhaajiriin iyo ansaar. Bal ka warrama magacyada kale ee qansax iyo qurac iyo geedadkan badan aynu tirsanayno, marka aynu isugu faanayno, aynu isugu sheegayno, aynu isugu habar wacanayno, halkeebuu islaamku uu ka taagan yahay? Walaalayaal, labadaa magace uu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu nebigu ku tilmaamay markay gashay in laysugu faano, laysugu habar wacdo. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, in ay ku riddo qabyaaladdu qofka intay indho tirto inay kibir iyo isufaan inay keento. Taana nebigaa ka diga calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabgii axadu cala axad walaa yafkhara axadun cala axad. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad isdhuldhigtaan, inaad tawaaducdaan, inaad waxa weeyaan aydaan iskibrin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii waxyooday, ilaa ina si aanu qofina qof ugu xadgudbin oo ugu kibrin, qofina qof aanu ugu faanin. Waxaa layna faray oo Ilaahay subxaana wa tacala nebiga u waxyooday inaynu isdhuldhigno, laakiin inaynu aabbayaasha isugu faanno oo aynu isugu xadgudbano, qabyaaladaynu isugu xadgudb, dadku isku xadgudbaan oo isku kibraan oo waxa weeye isu faanaan, taa lama ogola. Waana tuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digaayo. Qabyaaladuna waa ay leedahay oo adraarteeda iyo dhibaatooyinka ay leedahay ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah inay qofka ay ku riddo inuu dadka dulmiyo, uu xaqooda uu diido oo uu dadka yaraysto, oo waxa weeyaan baadilka iyo inuu reerkiisii baadilkana ku garab istaago, dadka kalena uu ku xadgudbo oo uu dulmiyo ayay keensanaysaa. Bal shaydaanka maxaa ku kalifay inuu Ilaahay ka gaaloobo oo amarkii Ilaahay uu diido? Miyaanay kibir iyo isla weyne ahayn? Miyaanay ahayn asalkiisii oo uu ku faanayey? Marka uu shaydaanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, malaa'igtii markaanu ku nidhi u sujuuda Aadam, shaydaankii maxaa uu yidhi? Waxa uu ku yidhi: ana khayru min khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Anigaa ka khayr badan, waxaad iga abuurtay dab iyo naar ayaad iga abuurtay, Aadana tiin ayaad ka abuurtay. Maxaa keensada uu kibirka? Waayo wuxuu aaminay asalkiisii dabku inuu ka fadli badan yahay, uu ka wanaagsan yahay asalka tiinta iyo dhoobada iyo ciidda inuu ka fadli badan yahay. Taasaa waxay ku kaliftay inuu xaqii iyo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diido oo uu yidhaahdo: ma tiin ayaad ka abuurtay Aadanoo tiin aad ka abuurtay dhoobo ayaan u sujuudaa, inuu yidhaahdo ayay keensatay. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala fogeeyey ee lacnadda Ilaahay ku dhacday ee naar ku waari doono. Marka waxaa laga yaabaa casabiyadda iyo qabyaaladdu qofka inay xaqa ka hor istaagto, dulmi iyo gardarana inay u horseedo ayaa laga yaabaa. Abu Taalib nebiga aad buu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga adeerkii, waa uu soo koriyey. Marka ay naftu ay ka sii baxaysay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa inuu adeerkii Abu Taalib uu waxa weeyaan uu islaamo, laakiin qaar ka mida odayaashii reerkooda.
Ayaa Abu Taalib u yimid. Waxay yidhahdeen: ma diinu lajdaad, ma awowyaasha iyo aabbayaasha, ma diintoodii baad maanta ka tegaysaa oo inankaa yar diintuu keenay ayaad qaadanaysaa? Muxuu ku dhintay? Waxaan ku dhimanayaa, buu yidhi, diintii aabbayaashay iyo awowyaashay ayaan ku dhimanayaa. Qabyaalad ayaa ka hor istaagtay inuu islaamo Abu Taalib. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: innaka laa tahdii man axbabta. Nebi Maxamedow, Ilaahay baa hanuuniye, aduu ciddaad jeceshay hanuunin maysid, buu nebiga ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Casabiyadii iyo qabyaaladii baa ka hor istaagtay inuu xaqii uu qaato. Walaalayaal, jaahiliyadda iyo casabiyadda iyo qabyaaladdu oo ah in qofku nasabkiisi uu ku faano, dadka kalena uu yaraysto, uu caayo, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha uu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam min sifaati alkufr, sifaadka gaalnimada ayaa ay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, labo dadka oo ku sugan, laba sifood dadka ku sugani waxa weeyaan kufr iyo gaalnimo. Dabcan waa gaalnimada yar. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: altacnu fi nasab, inuu qofku nasabka duro oo reer hebel iyo nasabkii abtirsiinta wax ka sheego, wanniyaaxatu cala almayit, iyo inuu qofku waxa weeyaan uu laga dulbaroorto meydka, in laga dulbaroorto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inuu beri ka yahay qabyaaladda iyo casabiyadda, indhala'aanta qabyaaladda inuu nebigu beri ka yahay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, naga mid maaha qofka casabiyada iyo qabyaalad dadka ugu yeedha. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, naga mid maaha qofka ku dagaalama qabyaalad iyo reernimo. Walaysa mina man maata calaa casabiya, naga mid maaha buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka casabiyad iyo qabyaalad iyo reernimo ku dagaalama. Waa xadiis waa Abu Daawuud warinaya, Imaam Albani daciif uu ku tilmaamay, laakiin waxaa saxiixa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: waman qutila taxta raayatin cumiya, qofka lagu dilo calan indhala'aana, yaqdabu lilcasabiya, oo waxa weeye u cadhoonaya reerkiisa marka wax laga sheegayo casabiyad, wayuqaatilu lilcasabiya, casabiyad iyo reernimo iyo qabyaaladna u dagaalamaya, falaysa min ummatii, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ka mid maaha ummadayda, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka u cadhoonaya qabyaalad, u dagaalamaya qabyaalad, calan waxa weeyaan indhala'aana ku dagaalamaya, naga mid maaha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bal e nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka ku dhinta casabiyad iyo qabyaaladda, qofka ku dhinta inuu dhintay diin la'aan inuu dhintay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Man qutila taxta raayatin cumiya yadcuu casabiya aw yansuru casabiya faqitlatun jaahiliya, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka lagu dilo calan indhala'aana isagoo u yeedhaya casabiyad iyo waxa weeyaan qabyaalad, amba casabiyad u hiilinaya, faqitlatun jaahiliya, dilkiisaasi waa dil jaahiliya oo diin la'aana, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddii sidaa lagu dilo, diin la'aan buu dhintay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu maxay isku laynaysaa? Reeruhu maxay isku laynayaan? Maxay ku dagaalamayaan? Ma isweydiiyeen talow xaggay u socdaan? Dagaalkaa iyo dhimashadaa u dhimanayo talow halkay geynaysaa? Talow ma la isweydiiyey? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: faqitlatun jaahiliya, waxa uu dhimanayaa dhimasho jaahiliya, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxay nagu filan islaam inaynu islaam nahay, islaam inaynu isugu hiilino ayaa inagu filan. Laakiin qabyaalad iyo reernimo iyo inuu qofku qabiilkiisii waxa weeyaan gar iyo gardarraba uu garab istaago, taasi waa ta uu islaamku uu diidayo. Walaalayaal, casabiyadan iyo qabyaaladan aadka inoogu faaftay ee bal ee markay sii socoto ilaa meel hoose sii gaadhaysa, waayo ma dhammaato baashu, waa sida basasha oo kale, ma istaagayso. Ma isweydiina maxaa inagu kalifaya xaqiiqooyinka? Sidee baynu isaga ilaalin karnaa? Sidee baynu uga gudbi karnaa? Waxa aynu insha Allahu tacaala rabnaa inaynu dhowr qodob ka tilmaanno, dhowr xaqiiqo oo qofku rabo in la rabo inuu ogaado. Kow, asalkeenu halkuu ka yimid. Dadka oo dhan min aslin waaxid, hal meel bay ka soo jeedaan. Nebiyullaahi Aadam, kullukum Aadam Banu Aadam, mid walba reer Bani Aadam weeye oo Nebi Aadam buu ka soo jeedaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala shucuub iyo qabiilooyin buu inaga dhigay, laakiin limaada? Liajli tacaaruf, si aynu isu garanno. Waxa lagu kala tegsan yahay oo xaqiiqada saddexaadina waxa weeye waa aliimaan waltaqwa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala laga cabsado. Mabaadi'da isagoo uu Ilaahay subxaana wa tacaala xoojinayo ayaa fii suurati Xujuraat Rabbuna waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Rabbuna waxau leeyahay: dad yahow, dadkii oo dhan bu Ilaahay subxaana wa tacaala u baaqaya, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig baan idinka abuurnay, waa Aadam iyo Xaawo ayaa xaggooda idinka abuurnay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, shucuub iyo qabiilooyin waaweyn iyo qabaa'il iyo jilibyo ayaan idinka dhignay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Limaada? Litacaarafuu, si aad isku garataan, isu xidhiidhisaan, waxa weeyaan qaraabadii iyo qofku ehelkiisa si uu u garto. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka idinku sharaf badan, idinku karaamo badan, idinku maamuus badan Ilaahay agtiisa waa ka Ilaahay idinku cabsida badan, ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mufasiriintu waxay leeyihiin aayaddana waxay caddaysay saddex arrimoodoo waaweyn ayay aayaddu, oo qofku haddii uu fahmo wax badan ay u hagaagi lahaayeen, ogaan lahaa waxa laga doonaya markay noqoto qabiilka iyo qabiilkiisa waxa kala gudboon. Marka waxa weeyaan uu rabo inuu si fiican u ogaado, aayaddanunu ha akhriyo. Saddex arrimoodoo waaweyn bay aayaddani tilmaantay. Marka koowaad, aayaddu waxay tilmaantay in asalka ibni aadamka oo dhani ay yihiin min makaanin waaxid, meel keliya inay ka soo wada jeedaan. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaan idinka abuurnay buu Ilaahay leeyahay lab iyo dhadig, Aadam iyo Xaawa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala inaga abuuray. Marka laga sii gudbana, min turaabin, ciid baa laynaga abuuray, min tiinin, dhoobaa laynaga abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala hal asal ayay ibni aadamka o dhan ay ka soo wada jeedaan. Qodobka labaad, aayaddana waxay tilmaantay Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilooyin iyo shucuub wuxuu inooga dhigay hal mabda oo keliya, waa litacaarafuu, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu shucuub iyo shacbiyo iyo qabiilooyin aan idinka dhignay litacaarafuu, si aad isku garataan, laa litafaakharuu, maaha si aad isugu faantaan buu Ilahay le subxaana wa tacaala. Marka qabiilooyin waxaa laynooga dhigay si aynu isu garanno, qaraabadii ehelkii lagu xidhiidhiyo, diinta wanaagga la iskugu xidhiidhiyo. Waandir cashiirataka alaqrabiin, ehelkii iyo qaraabadii ciddii kugu xaq lahayd wanaagooda iyo khayrkooda aad ka shaqaysid ayaa laynoogu waxa weeyaan laynoo sameeyey. Laakiin si aynu isugu faanno, isugu gardaroonno, iskugu dilno, gardarro aynu reerkeenna ku istaagno, ku dul ku garab istaagno, laynooma abuurin. Mabda'aana aayaddu waa ay sheegtay. Mabda'a saddexaad waa waxaa lagu kala tagsan yahay, lagu kala fadli badan yahay, lagu kala dheeraad leeyahay waa liajli taqwa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsigiisa. Qofba qofku Ilaahay ka cabsigiisa iyo awaamirta Ilaahay qaadashadeeda uu ka badsan yahay oo uu ka badsado ayuu ka sharaf badan yahay dadka kaloo dhan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kaad ku kala fadli badan tihiin, ku kala sharaf leedihiin, waa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka tagsiiyey cubiyata aljaahiliya, waxa weeyaan nacbaashihii iyo naxligii iyo isla weynidii jaahilinimada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka tagsiiyey, iyo isufaankii aad isugu faani jirteen aabbayaashiin. Fannaasu mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy. Dadku waa laba qaybood buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qof Ilaahay rumeeye, Ilaahay ka cabsaday, iyo qof faajir oo guul darraysay, waa labadaas un. Antum banuu Aadam, adinku Aadam baad ka soo jeedaan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa Aadamu min turaab, Aadamna ciid ayuu ka soo jeedaa. Layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaamihim, waxay ka tegi doonaan oo iska dayn doonaan, intuu Nebigu dhaartay calayhi salaatu wasalaam, qola inay waxa weeyaan ku faanto ee qowmkoodii iyo aabbayaashood.
Kuwaasoo waxa weeyaan dhuxul noqdo, gaalnimo ku dhinto, dhuxul dhuxulaha jahannamo ka mid ah. Aw layakuununna ahwana cinda Allahi min aljiclaan. Amba hadday iska dayn waayaan oo ay ku faantamaan aabbayaashoodii qabiilooyinkooda, waxay noqon doonaan kuwo Ilaahay agtiisa ka liita min aljiclaan, xarwalwaalka allatii tadfacu bianfiha natin, xarwalwaalka afka ku qaadanaya ku riixaya quranka iyo saxarada ayay ka mid noqon doonaan. Ilaahay agtiisa weliba ay ka liidan doonaan hase hadday iska dayn waayaan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa oo xasan ah oo Albaani uu xasan uu ka dhigay, Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Daawuudna ay wariyeen. Rasuulku sidaasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mu'min iyo faajirunbay dadku yihiine, haddaad iska dayn weydaan inaad aabbayaashin ku faantantaan, Ilaahay agtiisa waxaad noqon doontaan kuwa xalwalwaal ka liita buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mar kale, maalintii xajatulwadaac ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fariinta uu kaga tegayay, intaasoo boqoloo kun ay isku yimaadeen, nebigu u hadlay calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas. Saxaabadiibuu nebigu u dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam. Waa dad yahow, ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alaa ina rabbakum waaxid, rabbigiin waa mid keliya, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid keliya. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, carabi dheeraad kama laha mid carabiyi mid cajamiya, walaa licajamiyin calaa carabiy, mid cajamiyina kama fadli badna mid carabi ah, walaa axmara calaa aswad, mid casay kama waxa weeyaan fadli badna mid madow, walaa aswada calaa axmar, mid madowna kama fadli badna mid cas, ilaa bitaqwa. Waxaa lagu kala tagsan yihiin waa Alla ka cabsiga Ilaahay. Waa nebigu fariintuu ina sii faraya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: ha gaadhsiiyo ka jooga, ka maqan ha gaadhsiiyo, fariintaa iswada gaadhsiiya, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa keliya lagu kala fadli badan yahay ma aha annagaa laandheero ah, ma aha annagaa caddaan ah, annagaa casaan ah, annagaa buluug ah, ma aha waxa lagu kala tagsan yahay. Midab iyo tiro iyo magac toona laguma kala fadli badna. Waxaa lagu kala fadli badan yahay oo keli ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa iyo taqwada Ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa weydiiyey saxaabadiisii, waxay yidhaahdeen: dadka yaa ugu karaamo badan, yaa ugu sharaf badan? Markaasuu nebigu yidhi: atqaahum, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kala cabsida badan. Sida Ilaahay loogu kala cabsi badan yahay ayaa loogu kala sharaf badan yahay. Markaasay waxay yidhahdeen: Nebi Allow, kaa ku weydiin mayno. Markaasuu nebigu yidhi: Nebi Yuusuf ayaa ugu sharaf badan, waayo nebi buu ahaa, nebi baa dhalay, nebi kalaa sii dhalay, ibnu khaliilillaah Nebiyullaahi Ibraahimna awowgiisa saddexaad ayaa uu ahaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Yuusuf baa u sharaf badan. Markaasay yidhaahdeen: maya, kaa ku weydiin mayna, nebigow. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: facan macaadini alcarabi tas'aluun? Ma waxaad i weydiinaysaan carabi halkii ka soo jeedo? Ma reerahaad i weydiinaysaan oo waxaad leedihiin reerkeebaa ugu sharaf badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Kuwoodii wanaagsanaa markay jaahiliga ku sugnaayeen ayaa wanaagsan markay islaamka ay noqdaan. Yacni kuwii qayimka wanaagsanaa, dhaqanka wanaagsanaa, akhlaaqda wanaagsanaa markay jaahiliga ahaayeen kuwaasaa wanaagsan markay islaamka qaataan. Hadday fahmaan oo islaamnimada ay qaataan ay fahmaan, kuwaasaa sharaf badan. Laakiin magac iyo reer hebel baa sharaf badnaa oo karaamo badnaa socon maysa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddii magac iyo maamuus lagu sharaf helayo oo lagu wanaag helayo oo janno lagu helayo, Abulahab baa ku heli lahaa. Abulahab nebiga adeerkii buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Haashim ayuu ahaa Abulahab. Haddana halkuu Abulahab ku dambeeyey? Waxa uu ku dambeeyey inuu naar galay. Bale ilaa qiyaami saaca aayadda ka warramaysa iyo suuradda ka warramaysa, suurad loo bixiyey suuradda waxa weeye Tabbad, ee tabbad iyadaa Abilahab ay tilmaamayso. Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: sayaslaa naaran daata lahab, naar holacu saaxiiba ayuu gelaya. Abulahab ayaa haddii cidi sharaf iyo karaamo iyo reernimo ay wax ku helayso Janno ay u goyn lahayd, laakiin Abulahab naar ayaa uu galay. Lama odhan nebiga adeerkii weeye, waa reer Banu Haashim, waa reerkii ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa, lama odhan, laakiin naar ayuu mutaystay. Jannana iyo wanaaggana waxa helay dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la jihaaday ee la garab qabtay, walow ha ahaadaan kuwa waxa weeyaan xabashi ah. Bilaal Alxabashi nebiga mu'adinkiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam, haddana sharaftiisii iyo karaamadiisii nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, addoon buu ahaa oo mid madow buu ahaa oo xabashi buu ahaa, laakiin maxay u goysay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bilaalow, maxaad samaysaa? Jannada ayaan waxaan maqlay adigoo jaqaftaada iga sii horraysee, shanqadhaadaan maqlee, maxaad Bilaalow samaysaa?" "Laba ragcadood baan tukadaa markaastoo aan weysaysto," ayuu Bilaal uu leeyahay, radia allahu canhu wa ardaa. Sharafta, walaalayaal, iimaanka iyo islaamnimada ayaa sharaf leh. Waxaa muhiima, walaalayaal, oo qabyaaladda iyo waxaan aynu kaga gudbi karnaa inaynu ogaanno darajada iyo wanaagga iyo kaalinta waxa lagu gaadha inay iimaan iyo camal saalixa ay tahay, laakiin xoolo iyo magac iyo mansabtoona laguma gaadho. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxuu leeyay: "Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aaman wacamila saalixa." Xoolihiinna iyo awlaadiinnu ma aha ta annaga xaggayga noo soo kiin dhowaynaysa buu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Dhowayn xoolo, qofku inuu xoolo bato oo ubad bato, uu abtarsiin bato, Ilaahay agtiisa waxba kama goynayso, laakiin waxa Ilaahay agtiisa ka goynaya: ilaa man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu. Waxaa lagu horgaadhaa, Ilaahay loogu dhowaadaa, waa iimaan iyo camal saalixa. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu." Qofka ay camalkiisii waxa weeye uu dib dhigay oo camalkiisii uu la gaabiyey, nasabkiisu dedejin maayo. Haddaad magac kasta leedahay laakiin camal saalixa aadan samayn, darajo iyo wanaag ku gaadhi maysid. Laakiin darajo iyo wanaag waxa lagu gaadhaa iyo janno iyo horumar waxa lagu gaadhaa waa iimaan iyo camal saalixa. Walaalayaal, waxaa muhiima inaynu xasuusanno raabidada dadka muslimka isku xidhaa inay mid tahay, waa alkhuwa aliimaaniya, waa walaaltinimada islaamka, taasaa inugu filan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintu iyagu unbaa walaalo ah. Waa raabidada ina midaynaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala samaakum muslimiin, Ilaahay muslimiin uu inagaga dhigay. Waataynu haddaynu qabsanno aynu guul iyo sharaf aynu ku helayno. Naxnu ummatun wa qowmun acazana Allahu bilislaam. Waxaynu nahay duul Ilaahay islaamnimo inagu ciseeyey. Mar kastoo waxa weeye cizada meelahaan islaamka ahayn aynu ka doonno, Ilaahay waa ina dullaynaya. Waxaa muhiima, walaalayaal, inaynu ogaanno dhammaan abtirsiinta kaloo dhani inay go'ayso taa islaamnimada iyo diinta mooyaane. Maalinta qiyaamaha marka la tago, dhammaan abtirsiimada kale oo dhani way meeshay ka baxaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun." Marka la afuufo suurta ee qiyaamaha la soo baxo, wax nasab ah iyo abtirsiimo oon sheeganayaan maalintaa ma jiro, waxna isweydiin maayaan. Maalinta dhammaan waxoo dhan waa ay go'ayaan, abtirsiintoo dhan, laakiin diinta ayuunba hadhaysa. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam taa waxay noo sii caddaynayaan markii Ilaahay uu badbaadinayey Nebiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay waxa uu ka war reebay inankiisii. Ayaa la yidhi: Kan wuu halaagsamayaaye, ka dhaqaaji oo doonta ma soo korayo. Kii markii laga reebay buu Nebiyullaahi Nuux Ilaahay buu baaqaya, wuxuu leeyahay, Ilaahay buu barya: "Wanaadaa Nuuxu rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin." Ilaahayow, inankaygu ehelkaygu ka mid yahay, waanad ii ballanqaaday inaad ehelkayga ii badbaadinaysee, ballankaaguna waa xaq, adiguna kuwa xukumo ka ugu xakiimsan ayaa tahay, buu leeyahay Nabiyullaahi Nuux. Markaasuu Ilaahay u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa Nuux, innahu laysa min ahlik." Nuuxow, inankaagu isku ehel ma tihidin, inankaaga isku ehel ma tihid. Hadda waa inankiisii. Haddana Ilaahay muxuu leeyahay? "Innahu laysa min ahlik." Waayo diintaadii ma haysto, diin kale ayuu haystaa, marka isku ehel ma tihidin. Cidda ku ehelkii waa mu'miniinta iyo dadka waxa weeyaan kula iimaanka ee kula caqiidada ah.
Laakiin inankaaga, inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix, camal aan inahu duu camalin hayra saalix, camal saalix ah mid u saaxiiba ma aha buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Camalkiisu camal suuban muu ahayn, waa uu gaaloobay, ka dhaqaaji, ehelkaaga ma aha, ayaa Nebiyullaahi Nuux lagu yidhi. Hadda inankiisii weeye. Marka waxaanaynu iskuu faanayno reer iyo tolnimada iyo abtirsiimaya tollaayada la leeyahay ee laysugu faanay, waxba Ilaahay agtiisa ka goyn mayso. Wax allaala waxay taraysaa haba yaraatee ma jirto. Ta waxay noo goynaysaa waa islaamnimada. Waxaynu leenahay, walaalayaal, bal inaynu isweydiinno dadka reeraha iyo qabiileynka iyo qabyaaladda isugu faanaya, ma isweydiinay halkaynu ka soo jeednaa? Min nudfatin wa min maa'in mahiin, candhuuf yar oo aynu waxa weeyaan aynu dhibsanno oo qurun oo iska maydhno, oo Ilaahay ku tilmaamay min maa'in mahiin, biyo liita ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay aynu ka abuurannahay. Maxaynu caloosha ku sidnaa? Saxaro iyo qurun ayaynu caloosha ku sidnaa. Maxaynu ku dambaynaynaa? Waxaynu ku dambaynaynaa jiifa iyo bakti waxa weeyaan layska ilaaliyo ayaynu ku dambaynaynaa. Marka qof xaaladiisuba ay intaa tahay oo min maa'in mahiin, candhuuf yaroo liidata iyo qurunu caloosha ku wado, kadibna bakti ku dambaynaya, sidee buu cid ugu faani karaa? Sidee buu odhan karaa annagaa sidaas iyo annagaa reer hebel ah? Sidee buu odhan karaa? Ma isweydiinay, walaalayaal? Ka lagaa xisaabinaya reer hebel maahee, waa naftaada. Naftaada ka adkow. Naftaadu hadday camal wanaagsan iyo camal saalixa la timaado, taasaad horumar iyo guul aad ku gaadhaysa iyo Ilahay inuu kaa raali noqdo. Laakiin haddaad reer hebel un maanta dhan ka shaqaysid iyo reer hebel iyo waxa weeyaan iyo annagaa sidan iyo annagaa sidan ah oo taa baan wax ku goosanaynaa aad tidhaahdid, Ilaahay agtiisa waxba kaaga goyn mayso. Shaydaankuna waxa uu rabaa inuu taa dhaqdhaqaajiyo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina ashaytaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fii jasiirati alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum. Shaydaanku wuu ka quustay inuu waxa weeyaan dadka ka leexiyo inay ku caabudaan Jasiiratul Carab oo nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaray, laakiin muxuu ku dadaalayaa? Inuu dadka isku diro. Marka waalta laysku laynaya, qoryaha laysku qaadanayo, laysku habar wacanayo, reeruhu ay isku dagaalamayaan, nabadgelya darrada lagu abuuray, laysku dilayo, Ilaahay shaydaanunbaa ka shaqeeye, Ilaahay agtiisa waxba ka goyn mayso. Laakiin tay noo goynaysaa waxa weeye waa taa islaamnimada iyo iimaanka ayay noo goynaysaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, aynu ku soo ururinaynaa: lama diidana qabiilkaaga inaad sheegatid, inaad wanaagga u samaysid, khayrka aad ugu yeedhid reerkaaga iyo tolkaaga, qaraabadaada aad ku xidhiidhisid, waayo taasi waa tacaarufkii iyo isgarashadii iyo qaraabo xidhiidhintii Islaamku ina faray weeye, oo wanaagooda inaad ka shaqaysid oo wixii wanaagsanna aad fartid. Laakiin ta la diidan yahay waa inaan layskugu faano, laysugu xabar wacdo, dulmiga waxa weye laysku garabsado, laga dhigo waxa weeyaan abtirsiinadaas inay tahay ta sharafta iyo karaamada lagu leeyahay, oo annagaa laandheero ah, reer hebelna waa laangaabta. Ta la diidan yahay waa taa. Laakiin inaad wanaagga ugu yeedhid, waandir cashiirataka alaqrabiin, khayrka aad ugu yeedhid, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, oo ahelkaaga iyo qaraabadaada aad xidhiidhisid oo khayrka aad ka shaqaysid, taasi Islaamku wuu ina faraya. Sidaasna in loo kala fahmo ayay mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa xaqa inuu ina garaysiiyo, kuwa khayrka ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, dadka isku soo dumidooda iyo isku keenidooda ka shaqeeya inuu Ilaahay subxaana wa tacala inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.